Filimkan wuxuu ku bilaabanaa sideed musharax oo u tartamayo jagada ugu sareysa ee mid ka mid ah shirkadaha ugu dakhliga badan. Guulaystaha waa inuu kasoo gudbaa imtixaanka. Intaa kadib qolka imtixaanka ayay soo galayaan, qof kastana kursigiisa ayuu fadhiisanaa. Qof kasta waxaa miiska u saaran warqad ay ku qoran tahay musharax iyo lambaro 1 ilaa 8. Xogaho kadib askari bistoolad u xiran tahay ayaa soo galayo, taas oo dhammaantood layaab ku noqonayso. Isla markiiba nin kale ayaa soo galayo, wuxuuna dhahaa: "Supervisorkiina ayaan ahay. Kan waa tijaabadoodii finalka imtixaanka. Hal su'aal bes ayaa laga jawaabayaa, waxayna haystaan 80 daqiiqo. Qof kastoo iyaga ka mid ah waa inuu u hogaansanaadaa saddexda sharci ee imtixaanka leeyahay. Kow, qof kasta warqadiisa inay nadiif ahaato. Labo, inaysan qolka ka bixin sabab la'aan. Saddex, inaysan wax su'aalaha weydin supervisorka hadduu imtixaanka bilowdo. Qofkii jibiyo sharciyada wuxuu ku dhacay imtixaanka." Intaa markuu u sheego wuxuu dhahaa: "Yaa su'aal qabo?" Balse qof hadlaysa ma laha. Kadib wakhtiga ayuu bilaabaa, wuuna baxaa. Waxaa layaab ku noqonaysa dhammaantood markay arkaan in warqadda aysan waxba ku qornayn. Gabar Aasiyaan ah ayaa warqadda qoraal ku bilaabayso, balse kaamirada ayaa laga arkaa. Bannaanka ayaana loo saaraa maadaama ay jibsay mid ka mid ah saddexda sharci ee imtixaanka u yaallo. Kadib musharaxa lambarka shanaad ayaa ogaanaya in loo ogol yahay inay dhexdooda isla hadli karaan eena wada shaqayn karaan. Lixda kale ayuu usoo jeedinaa inay wada shaqeeyaan. Ugu horeyn waxay isku waafaqayaan inay raadiyaan su'aasha waxa ay tahay. Sidoo kale naaneyse ayuu u bixinaa mid kasta. Isaga white ayuu isku bixinaa maadaama uu cad yahay. Kuwa kale black, brown, blonde, brunette iyo dark, isagoo u fiirinayo midabkooda jirka iyo timahooda. Musharaxa lambarka koowaad waa mid shibane ah, wuxuu u bixinaa dhagoolka. White markaan wuu istaagaa isagoo xaqiijinayo in la istaagi karo. Askariga wax ficila ma sameynayo, sidaas darteed waa loo ogol yahay inay istaagaan. Barnet waxay soo jeedinaya in su'aasha la arki karo haddii warqadda iftiinka lagu qabto, laakiin waxuma arkayso. Weli waxay aaminsan tahay in su'aasha ku qoran tahay mid ka mid ah warqadaha. Dhammaantood marka laga reebo dhagoolka way wada istaagayaan, iftiinka ayay ku wada fiirinayaan warqadahooda. Dhagoolka warqadiisa White ayaa fiirinayo. Si kastaba haatee wax su'aala kuma arkayaan warqadaha. Black wuxuu soo jeedinaa in lagu arki karo iftiinka raajitada. Kadib waxay jibinayaan nalalka. Isla markiiba nal buluug ah ayaa soo daarmayo, waxayna bilaabayaan inay ku fiiriyaan warqadaha, laakiin nasiib daro iyagana laguma arkayo. Iftiin kale ayaa gudaha ku jiro ay dhahayaan. Kadib gabdhaha ayaa kabahooda ku jibinayo. Mar kale nasiib daro waxuma arkayaan. 20 daqiiqo ayaa lasii marayaa. White wuxuu go'aansanaa inuu tijaabooyin kala duwan ku sameeyo. Warqadii ay gabadhii Aasiyaanka lahayd qalingeed ayuu ku qoraa, sidoo kale wuu kala jeexaa, xitaa wuu ku kaadinaa, isagoo u malayo in markay waraaqada qoydo su'aasha la arki karo. Weli waxuma arkayaan. Waxay maqlayaan dhagoolka oo si hoose u oynayo, isagoo luuqadda Faransiiska kusii hadlayo. Dark ayaa fasirayso. Wuxuu weydiistay hadday su'aasha arkeen iyo waxyaabo kale ayuu ka hadlay, balse iyaga way iska dhagatirayaan hadalkiisa. Kadib waxay wax iska weydiinayaan ujeeddada imtixaanka iyo habdhaqanka shirkadda. Dark waxay dhahdaa maamulaha guud ee shirkadda waa qof inta badan qarsoon, noloshiisa hal mar ayaa la arkay, waana markii shirkadda la daahfurayay. Xaaladooda weji kale ay yeelanaysaa. Waxay bilaabayaan inay hadallo xunxun isdhahaan iyaga dhexdooda. Dark isdeji ayay ku dhahe, aniga ayaa idinkaga aqoon badan shirkaddan. Waxaa soo baxayso in Dark shirkadda horey ugu shaqayn jirtay, laakiin weligeed maysan arkin maamulaha guud ee shirkadda. Hadda waxay u tartamaysaa jago ka sarayso midii ay horey ugu soo shaqaysay. Shirkadda waxay soo saartaa daawo mucjiso ah oo lagu daaweeyo cudurro halis badan oo dhowaan qabsaday bulshada. Barnet askari ayaa jansiirka kala soo baxaysaa jeebkiisa. Waxay rabtaa inay dabka alaarmiga ku shido si biyo usoo daataan, kadibna warqadda ugu fiiriyaan. Way gaari weynay marka hore, balse White ayaa warqadda usoo duubayo, sidaas ayna dabka ku gaarsiinaysaa. Nasiib daro biyaha soo daatay waxba laguma arkayo. Isla markii askariga wuxuu banaanka usoo saaraa Barnet, waayo warqadda la gubay iyada ayaa lahayd. Black aad ayuu ugu hanaaqaa khiyaanada uu sameeyey White. Inuu feero ayuu isku dayaa, balse nalalka ayaa damayo, waxaana soo baxayso in hadalkooda lagu active gareeyey nalalka. Mar kale dhagoolka wuu oynaa. White inuu u imaado ayuu warqadda ka jexjeexaa. Kadib dhagoolka banaanka ayaa loo saaraa, laakiin ookiyaalkiisa ayaa qolka kaga harayo. White ficiladiisa kuma farxayaan kuwa kale, aad ayayna ugu hanaaqayaan. White wuxuu u sheegaa inuu su'aasha helay, qofna uusan u sheegaynin. Black ayaa feer ugu jawaabayo, dhulka ayuuna ku dhacaa. Intaa kadib kursi ayuu ku xirxiraa. Xoogaho kadib jaris ayuu bilaabaa White, waxaana soo baxayso inuu cudurka halista ah qabo. Waxay u maleeyaan inuu jilin sameynayo, laakiin Black wuu ka warqabaa inuu cudurka qabo, waayo isaga naftirkiisa ayaa qaba cudurka. Daawada ayay raadinayaan ilaa ugu dambayntii Dark ay ka soo saarto miiska Brown hoostiisa, halkaas oo xanjo lagula dhejiyey. Dark iyadoo daawada afka ugu shubi rabto ayuu Brown si ku talagal ah u tuurayaa Daag. Iyadoo kaamirada fiirinayso ayay ka codsanaya supervisorka in la caawiyo, laakiin iyada ayaa qolka laga saaraa maadaama ay sharciga imtixaanka jibisay. Nasiib wanaag, Blonde ayaa daawada ka soo saarayso godka iyadoo biinkeeda isticmaalayso, sidaas ayayna ku siinaysaa White. Groupka waxay isku waafaqayaan inay White ka ogaadaan su-aasha waxay tahay. Kadib White wuxuu dhahaa, "Su-aal ma arkin, balse shirkadda waxay shaqaalaysiin doontaa qofka ugu dambeeya ee qolka ku haray." Kadib bistoolada inuu soo dafo ayuu isku dayaa, balse Black ayaa la fahmayo kana la hormarayo, laakiin bistoolada waxay ku shaqaysaa gacanta askariga. Black iyo White ayaa dagaalamayo. Ugu dambeyntii bistoolada gacanta White ayay gashay. Askariga gacantiisa ayuu isticmaalaa, wuxuuna ku amraa inay qolka isaga baxaan. Blonde markay bax rabto ayay nalal ku amraysaa in la damiyo. Black fursadaas ka faa'iidayso intuu is dhaho ayaa xabad wadnaha loogu dhufanaa. Black dhulka naf kulama gaarayo. Blonde hal lug ayaa ugu jirta qolka. Isagoo xabad ku dhufan rabo ayuu arkaa wakhtiga imtixaanka oo dhammaaday. Kadib intuu kaamirada hor istaago ayuu ku dhahaa, "Aniga ayaa guulaystay." Askariga ayaa u imaanayo, waxaana lagu dhahaa, "Imtixaanka weli ma dhammaanin." Kadibna banaanka ayaa loo saaraa. Waxaa soo baxayso in wakhtiga uu bedelay dhagoolka intay iyaga wax kale ku mashquulsanaayeen. Blonde waxay qolka ku arkaysaa ookiyaalaha dhagoolka iyo sidoo kale muraayad lens ah. Waxay ku fiirinaysaa warqadda, waxayna arkaysaa inay ku qoran tahay su-aasha koowaad. Imtixaanka dhan wuxuu ku socday su-aasha uu supervisorka weydiiyey markuu imtixaanka bilaawanayay. Hadda iyada jawaabta way taqaanaa. Dhan kale, supervisorka ayaa qolka soo galayo, wuxuuna daaha ka qaadaa in dhagoolka uu yahay maamulaha guud ee shirkadda. Dhagoolka waa ninka shirkadda iska leh. Kadib Blonde si kalsooni leh ayay jawaabta u sheegaysaa, iyadoo ku jawaabayso maya, maadaama su-aasha keliya u weydiiyey supervisorka imtixaanka ka hor ay ahayd "Wax su-aalaha miyaad qabtaan?" Maamulaha guud iyo supervisorka ayaa dhoola cadeynayo maadaama ay si saxa ugu jawaabtay. Intaa kadib supervisorka ayaa u sharxayo, wuxuuna dhahaa, "Shirkadda waxay raadinaysay qof go'aamo samayn karo marka ay xaaladaha adag yihiin, sidoo kalena damqasho leh." Blonde dhammaantood way muujisay intuu imtixaanka socday, iyadoo xitaa damqasho u muujisay White oo ay nafta ka bixi rabtay, inkastoo uu khiyaanoolo ahaa. Si kastaba ha haatee, Blonde shaqada way iska diidaa, iyadoo ku andacoonayso inaysan la shaqayn karin shirkadda dadka disha. Kadib supervisorka ayaa u sharxayo in maamulaha guud uu sidoo kale uu soo saaray daawo cudurka halista ah daaweynayso. Black ma dhimanin, xabadii ku dhacday waxaa ku jirtay daawada cudurka uu qabay. Kadib markay xogtaas ogaato, Blonde go'aankeeda way bedele, waxayna heshiis la galaysaa maamulaha guud ee shirkadda dhagoolka. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Exam, imtixaan. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.